Waxaa halkan ka muuqda waa haraadiga gaarigii Leyla Calaawiga ahaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku soo weerareen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismillah, guryihii baa naga gadan, wixii noogu jira maacuun, baradhadii, basashii.
Gaari noociisu yahay Leyla Calaawi oo laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa ayaa ku qarxay halkan oo ah bartamaha magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ammaanka ayaana ceyrsanayay xilliga gaariga uu qarxay, maadaama kooxda argixisada ay ku guuldaraysatay inay ka soo gudubto halkii dagaalku ka bilowday oo ah kantaroolka laga soo galo magaalada. Qaraxa ayaa geystay khasaare hantiyadeed, balse ma jirto cid ku dhaawacantay ama cid ku dhimatay, ha ahaadaan ciidamada ama dadka rayidka ah. Waxaana burburay kalabar suuqa khudaarta ee magaaladan, maadaama ay tahay meel beero badan ay ku yaalaan lagana keeno khudaar aad u fara badan.
Ganacsaagii oo dhan waa kaas, guryahooda dhan saasay u baaba'een, wixii oo dhan biyaashaas ummadda masaakiinta ah biyahaasa ku wada jira.
Qofti maxaa aragta u noqdaa beriga baarkaana dhex yaala anakoo safar baadiyaada nimidaa baarkan dhex yaala.
Sheegoomaa qofki meeshaan aragto maa sheegoo waa.
Sidoo kaleeto cusbitaalka oo suuqa ka soo horjeeda ayaa isagana burbur xoog leh uu ka muuqdaa. Waxaa kaloo qarax uu saameeyey cajab ama kaalin shidaal oo halkan ku yiilay. Haddase ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku haya magaalada Balcad, waana mid ammaan ah. Kooxihii khawaarijta ee magaalada soo weeraray ayaa meyd tiro badan halka ka qaatay.
Khawaarijta jabka oo loo geystay waxaa ka mid ah inay ka dhimatay 11 qofood, oo shan ka mid ah amba afar iyo hal dhaawaca ay bartaa ugu dhinteen, oo dhaawacin dib inuu dhinto noola sheega shan ay ku noqonayaan.
Walxaha halka ka muuqda waa haraadiga gaarigii Leyla Calaawiga ahaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku soo weerareen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaarigan oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa islamarkaana ay kari weyday rasaaskii ay ku ridayeen ciidamada degmada Balcad, waxa u suura gashay inuu ku qarxo halkan oo ah bartamaha magaalada, waxaana ka haray gebi ahaantiisaba burburkan ay u jeedaan oo matoorkiisii uu ka mid yahay. Ciidamada ayaana ku guulaystay kooxdii magaalada soo weerartay inay iska dhiciyaan iskana difaacaan, kuwaasoo magaalada ka qaatay meyd aad u tiro badan.
Waxaa haraadiga aan aragnay hilbo gogo'ay, waa aragnay, waa duugnay, mahasba hilibaan ku duugnay carra guduude. Matoorkii oo Leyla Calaawida waa kanaa, kuwii kaloo ka haray oo jaqfahaana halkaas waa tanaan soo tusay. Waxa waaye meeshaan maalin walba haddaan annaga diyaar garoobin ciidamada ina garab issiinin, wax soo joogsanaya malo. Waa inay ciidanka ciidanka kale walaalkiisa uu ahaado. Saasaa inkugu sheegaya, wabillahi towfiiq.
Taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdi Cabdulle oo ku sugan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay tahay magaalada mid nabdoon, islamarkaana laga adkaaday kooxihii khawaarijta ee soo weeraray magaaladan, kuwaasoo cashar lama ilaawaan ah iyo jab aysan ka soo kabsan doonin kala kulmay geesiyaasha ciidamada xoogga dalka.
Ee camaasiirta argagixisada ah oo saaka runtii jab xoogle loogu geystay degmada Balcad, wixii ay soo abaabulahayeen bishii Rabadaan oo dadku cibaadaysanahayoo dhan meeshaan ayay ku fashilmeen. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka geesiyaasha ah ee qalabka sida ay ku sugan degmada Balcad iyo hareeraheeda.
Halkan waa barta kantarool ee kulanka loo yaqaano, waana halka uu ka bilowday dagaalka xooggiisu, halkaasoo khawaarijtu ay kala kulmeen cashar lama ilaawaan ah. Saddex jiho ayay ka soo weerareen magaalada, taasoo kale ah dhanka Mareerey oo xigta dhinaca webiga, sidoo kaleeto dhanka Jowhar iyo magaalada Basra dhankeeda. Saddexdan jiho ee khawaarijtu ay ka soo weerartameen marna guulka ma aysan gaarin, waxayna ku qaateen meyd aad u tiro badan. Ciidamada dowladda hal askari ayaa uga shahiiday, halka khawaarijtana 11 kale ay uga dhinteen, sida ay sheegeen saraakiisha magaaladan. Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka.